Taariikhda kooban ee Soomaaliya 1960kii ilaa 2009kii. Julaay 1deedii 1960kii, xorriyaddii iyo midowgii dadka Soomaaliyeed. Qaybtii laga soo bilaabo dabayaaqadii qarnigii 19aad ay gumaysiga jireenka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Julaay 1deedii 1960kii, madaxweynaha ugu horeeyay ee Soomaaliya waxaa noqday Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan Cadde waxa uu madaxweyne ahaa ilaa Juun 10keedii 1967dii, markaas oo doorasho uu madaxweynenimada kula wareegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cadde wuxuu noolaa intii u dhexaysay 1908 ilaa Juun 8 2007dii. Juun 1962dii, Nelson Mandela ayaa u mahadceliyey afar waddan oo ka mid ah ee ka mid tahay dalka Soomaaliya. Mandela wuxuu ka khudbadeeyey shirkii Pan African ee lagu qabtay Addis Ababa, dalka Itoobiya, asagoo u mahadceliyey afar dal Afrika ka mid yihiin xilligaas ka mid ah dalalka xorta ah, kuwaas oo kulankaas joogay, kuwaas oo ahaa Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo Tanzania. Waxaana uu Mandela dalalkaasi uga mahadceliyey sida ay cunaqabateynta siyaasadeed iyo mid dhaqaale u saareen dowladdii markaas midabta koorka ku haysay Koonfurta Afrika iyo sida ay dalalkaasi magangelyo u siiyeen qaxootiga reer Koonfur Afrika. Juun 10keedii 1967dii waxaa Soomaaliya madaxweyne ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Oktoobar 15teedii 1969kii ayaa la dilay Cabdirashiid isagoo booqasho ku maraya Laascaanood. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1919kii ilaa Oktoobar 15tii 1969kii. Oktoobar 21dii 1969kii, inqilaabkii loo bixiyey inqilaabkii aan dhiiga ku daadan ayaa ka dhacay Soomaaliya, waxaana sidaas xukunka ku qabsaday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.